Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo naqshadihii hore ah. Waa gurigan fillada hadda aragtaan ee midabka jaallaha uu marsan yahay, waddadiisana waa tanaa. Guriga iibka ah waa albaabkan, waana guri dhismihiisa uu qurux badan yahay, isagoo naqshadihii hore ah haddana kuwa hadda jiro waa uu ka qurux badan yahay ayaa dhihi karnaa. Waa naqshad aad iyo aad u qurux badan, qaab dhex ka dhis camal ah ayuu u dhisan yahay. Walaalayaal, gurigan fillada ah ee iibka ah waddooyinkiisa ama xaafadda uu ku yaallo waa heer sare. Xaafadda wuxuu ku yaallaa waddooyinkeeda aad ay u waaweyn yihiin. Waxaan joognaa degmada Hurwaa. Hurwaana sidaad wada ogtihiin waxay caan ku tahay jidadka waaweyn. Walaalayaal, waddadan weyn aa filaayo inay 30-ka tahay ayuu wuxuu ka yahay sugunto. Jidka guriga hormarana waa kaasaa. Soo dhowaada. Xaafadda uu ku yaallana waa xaafad si weyn u camiran, haddana istiraatiiji ah. Xaafaddan waxaa ku dhow suuqi weynaa ee suuqa Hurwaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Guriga waa kanaa, hadda si fiican ayaa u wada aragtaan. Gurigani waxa uu ku yaalaa, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaa wuxuu uga sii yaalaa saldhigga ama xaafadda saldhigga degmada Hurwaa. Waddada gurigani hormarta waxay toos u gashaa ama ay ku aadan tahay saldhigga degmada Hurwaa. Meeshii laga waardiyeynayo guriga markaa hortaagan tahay toos ayaad u arkaysaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadla inta boos oo u jiro ama sida uu ugu dhow yahay jidka weyn ee suuqa Hurwaa dhex mara, jidkaas waxaa ka xigo hal waddo oo keli ah, qiyaastii 10 boos meelahaas ayuu u jiraa. Marka waa qodob kale oo muhiim ah oo guriga qiimihiisa muujinayo. Waddada hormartana waa aragtaan, waa waddo aad u weyn. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan fillada ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal wuxuu uu ka yahay 15 mitir, waana ballac dhirirka iyo gadaan leh. Walaalayaal, wuxuu u yahay 20 mitir. Cabirkan finti barkuun dishaha ah waa cabirada nooca loogu jecel yahay, maxaa yeele waa cabir waasac ah. Haddii hal guri laga dhigayana guri weyn oo qurux badan laga dhisi karo, haddii loo baahdana laba qayb laga dhigi karo, oo markaasi qaybtiiba fillo 4 qol ah xitaa 5 qol ah laga dhisi karo. Marka xagga cabirka walaalayaal waa macquul, xagga xaafaddana waa macquul, weliba aad iyo aad ayay u fiican tahay. Jidadka lama heli karo, waa xaafadda ugu jidadka fiican leh. Guriga dhismihiisana waa dhismo macquul ah. Hadda hore ayaa kasoo degi kartaa, hadda waa la degan yahay. Waa guri kiro fiican ay kaa soo geli karto, haddii aad doonto aad ku noolaan kartid, mustaqbalka waxay kugu kordhi karaan. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal gurigani waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya, oo macal dalaal iyo heshiis ah. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan rajaynaynaa in si weyn la idiin dhaqaaleeyo. Qiimahana waa fursad haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay guri dhisan xaafadan ku yaala, waddooyinkan waaweyn leh, oo haddana 60,000 oo keliya lagu rabo waa jaanis. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, qof wakiil ah ayaad soo dirsan kartaan, waa la idinsoo tusayaa, qofkaas wakiilka ayaa idiin soo arkaayo qiimahana, markaas wixii macquul ah waa laga heshiinayaa, waana la idiin dhammeynaa hawsha sida ugu quruxda badan leh ayaa laydinkugu qabanaa insha Allahu tacaala. Si aad u milkisaan gurigan ayaan idinkala shaqeynaynaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka uu leeyahay, gurigan fillada ah waa hal jidle, waddadaas weyn ayaa hormarta. Jidkan kale ee 30-ka ahna wuxuu ka yahay booska labaad. Waddada hormarta laftirkeeda 30 ama 20 waayo, cabirkeeda uu weyn yahay. Haddii aan u gudbo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, gurigan fillada ah waa hal jidle bari ujeed ah. Bari ujeedka waa nooca loogu jecel yahay, xilli walba hoos fiican yeelanayo, cimiladiisa ay mar walba ay cimilo fiican ay yihiin, qabow ah. Galbihii oo kale guriga hortiisa ayaa isaga hergeli kartaan, duhuradii galabtiina waa isaga sheekeysan kartaan. Marka soo dhowaada, waa haljidle bari ujeed ah. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga, walaalayaal, gurigan wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idiin beecinaynaa sidan oo kale, si gaar ah degmada Hurwaa. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Gurigan iyo kuwo kaloo badan ayaan haynaa. Soo dhowaada. Shirkad Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.